Hadda hadaa tago horaa la ii dilayaa ka welibo. So Ilaahay afcadu ku dhahay hala dilo qurxoon, Nebiga afcadu ku dhahay hala dilo qurxoon, maba ii baahno. Dabaala maatiin idinka, naclad baan ii dhashay. Fiiri, raali noqdee, ani ma dhihi diinta ka baxay, waa ku faraxsanahay, waa jeclahay inaa bulshadeedii ku dhex noolaado, diintii hooyaday aabbahay ay haystaan iska sii haysto, dadkaygii ka mid noqdo. Laakiin dareen waxaa ku dhashay aa kaga duwanaha dadka. So dareenkaasna Ilaahay iyo Nabi Maxamed sida u necab yihiin waa ogtihiin. So anigii diin dad waxaa jir khaniisiin oo weli muslin eh, yes, doorashay u haystaan, laakiin way ogyihiin haddii waddan muslina lagu qabto waxa ku dhacayo. Innaka laa tahdi man axbabta walaakina laa yahdi man yashaa wa huwa aclam bilmuhtadiin. Ilaahay yaaba saas dhahabo, maxaa iigu duceynaysaa? Ilaahay wuxuu dhahay mataqaanid. Adduunka khamriga ugu jecel.
Waxaan arkay muuqaalkan qofkan uu leeyahay nin inaag wuxuu yahay ma kala garanay. Muuqaalka aada u dheeraa, laakiin xoogaha way ii cuntumi waasay inaan sheeraad u sameeyo oo wuxuu ka sheekeynayo inaan soo qaato. Xoogaha waa ila fool xumaatay, ilaa waxaa ogahay waxay i daawanayaan waalidiin, waxay i daawanayaan ilmo, waxay i daawanayaan dhalinyaro, umana wanaagsana. So marka that's why micnaha muuqaalkan asagoo dheer aan inta looga soo qaatay. Qofkan aqoon sidaas uma lihi, laakiin muuqaalkiisa arkay. Waxyaalaha cajiib kale aan la yaabo waxaa ka mid ah horta calaamadda oo qoomuluudka ayaa u saaran kor markii la eego meesha magacda ugu qoran yahay, magaca dumara ugu qoran Qurxoon Xasmaal dhahaa. Waxay daliilsanaysaa aayad Qur-aan ah. Waxay leedahay ama wuxuu leeyahay nin miya naag miya walaa baana kala gerin karin, laakiin dadka waxay leeyihiin nin buu ahaan jiray dumar iska dhigay. I don't know, codka markii la eegana dumar dumar ay ila eg tahay, laakiin ma kala garan karo. So marka wuxuu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu dhahay qurxoon ha la dilo. Ayadaa qurxoon laamiya ma garanay, magac meesha u qoran waay. Ilan qofka qoomuluudka xukunkiisa waa la garanayaa, qofka zinada sameeye xukunkiisa waa la garanayaa. Qofkan diinta si fiican u aqaanaa, waa qof diinta aqaano. Waxay tiri ama wuxuu dhahay adduunka qamri baan u jeclahay, adduunka in galmada la sameeya u jeclahay. Ilaahay subxaana wa tacaala iyo nabigiisina waxay macnaha ka dhaheen iyo diinta waxay ka qabto ogsoontihiin. Soo ma jirto sabab aniga aan muslim ku noqon karo. Ilaahay subxaana wa tacaala cidduu hanuuniyo ayaa hanuunsan. Wallahi wax cajiib ah, qof diinta saa u aqaano haddana qaab noocaas u hadlayo oo og in la cadaawiyo, og inay naar jirto, wax kastana qof horta wax jaahilnima u geen kartaa, qofna wixii isagoo aqoonti leh. Soo marka hadda qofkan kolley walwal uma yara, murugo uma yara. Haddii yar uu xanuunsado wuu ogyahay hadduu dhinto inuu naar gelayo. So laakiin waa musiibo, waxaana keenayo waqtiga ku jirno iyo zamanka ku jirno. Hal marka waxaan rabaa kow soo qaadashada muuqaalka aa soo qaaday dadka waa ka raaligelinayaa, laakiin sabab baa usoo qaatay. Dadka noocan ah in laga hadlo ma qurux badna, laakiin haddana waxaan usoo qaatay waxa waaye waalidiinta isla markaana daawanayaan inay ogaadaan inay jiraan dad noocan oo kaleetoola ah. Hadda qofkan dumar iyo rag wuxuu ma kala gelinayay, laakiin waalidaa dhalay, waalidkiisaa daawanayaan. Waalidkii markay daawadaan maxay isdhahayaan? So marka waxaan diidanahay waalidka maanta ilmaha dhalay, ilmaha korsanayo, Ilaahay ha loo koriyo, ha garab istaage, in maanta waalidkii ninkan dhalay oo kale ama gabadhan dhalay oo kale qofkii micnaha Waalidkaas kale inuu noqdo ma rabi. Ila maanta waalidkaas kaftanka ka xiran, waalidkaa maanta dhibaato ku sugan yahay, waalidkaa maanta ficiisa lama kaftami karo, ilan qofku dhalay baa sidan ah. Waalidow, marka sababta aan muuqaal usoo qaato waxa waaye, waxaan doonayaa ilmaha maanta aad gacanta ku haysaan ee Ilaahay uu idin hadidiyey amaanada ah, ila ilmuhu waa amaano, in ilmaha diinta Islaamka la baro ama shareecada Islaamka la baro, lala saaxiibo. Waxyaalaha xumaanta ah ee maanta dunida ka jiro, maanta markaan eegno dunida maanta waxaa ka jiro fisqinimo. Wallahi maanta wax socdo wax wanaagsan ma ahan, waxyaalo xun baa socdaa, dhacdooyin ugub baa arkaynaa, wax dhifi iyo naadir ah in la arko ayaa maanta arkaynaa. Si marka ilmahaada marxalad noocan ay ugu sugnaanin, waa in ilmaha dadaal tiro badan aa ku bixisaan. Markaa idin leeyahay ilmaha dadaal tiro badan ku bixiya, maaha ilmaha in la dilo, ma aha ilmaha in lala saaxiibo, ilmahaada inuu kuusoo xiiso iskuulka markuu aado ama dugsiga aado, markuu kuusoo laa ilmaha waa inuu adig ku xiisa qabo waa. Laakiin waalidiinteena ilmaha waan leynaynaa, waan dilaynaa, wax xun baa kusama, waan canaadaynaa, saas maaha. Cunugaada clever ayaa ka dhigi kartaa oo qof aqoonta ugu fiican wax fahankiisa sareeyaa ka dhigi kartaa, adigoo la saaxiibayo, la sheekeysanayo, waqti la qaadanayo. Qur-aanka markuu micnaha soo islamarkaana dugsiga ka yimaado, intaa guri ugu yeerto, fadhigoo kale aad la sheekaysto, ka dhegeysato, u akhriso, dhahdo micnaha entertainment u sameyso, maska waxaasaa la rabaa. Laakiin hadduu ilmahaada uu markasta kaa cararo oo dugsi isku maaweeliyo oo marka adiga maad kaa dhunto, marxalad noocan oo kaleetoole ah, weliba dadka qurbaha ku nool waa ogahay dhibaatada haysato. Ilmaha iskuul la geeni, waa laga soo tegi, maalin dhan bay ilmaha iskuulku maqnaanayaan, habeenkii waa lagu keeni, ilmihii waa iska seexanayaan, subaxda wada ilmahaada meel kuma ogidba. Adduunkiina waxa noocan oo kalea ka socda, waxa noocan oo kaleetoole ah. Bal waxaan ceebtiisa muu micnaha isagoo qarsado? Kolley Ilaahay wuu cadaabi. Ilaahay muusa amaanin qof micnaha qaniis ah, qoomuluud ah, nin rag oo nin kale wax ka daynayay. Subxaanaka ya cadiim. Kolley wuu ogyahay waxa maanta kusug, wuu ogyahay, diintii wuu ka baxay, waxaas xumaan buu sameeyey. Sababt maxay tahay? Wuxuu dhahay nin waxaa sameynaya muslim ma ahaan karo dhahay. Qof wuxuu dhahay waxaa sameynayo ma tukan karo dhahay. Imagine, bal fahamku u haysta fiiri, Ilaahay diinta fahamkuu siiyey fiiri. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala qofku hanuun la doono ayaa hanuunsan. Ilahay baan ka magangalnay waxa noocan oo kaleeta. Laakiin waalidiintu waxaa leeyahay aad ayay halis u badatay, taxadirtana ha sameeyaan, ilmahoodana si fiican ha oola saaxiibaan, hana ka warqabaan waxyaalaha ismarkaan ay sameynayaan. Intaas saaxiib yaal muuqaal kusoo gabagabeynaya. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah, muuqaalkan muuqaalka ku kulmayno, anigoo Masraya waxaa idinka tegayaa sidaayo amaana Allah.